Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab.
Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano.
Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar aynaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye.
Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladda xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow. Haa, wiilkaygiiyow, sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha?
Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan aysan oggolaanayn marnaba, aysan oggolaanayn mar walba, marnaba aysan oggolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo.
Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaano, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheega. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin, waxa dhabta aan isu sheegno.
Iskama imaano, shaqo badan ayaan gelin.
War batroolka waa laga guuroha, waa laga socdaa, waa laga tagoha. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guuroha, adduunyadu waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaa.
Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sannadkii tegey, sanadkan maxaan ku idhaahdaa la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doonno la dagaalanka musuqmaasuqa.
Gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaa rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad maaysaas horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa. Munazal ma aha, Ilaahay aayado Qur'aan uu soo dejiyey maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, mar kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, Beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa, 5 sano kadib aa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadib aa dib loo eegaa, waa dhehayna muddadaasaan aan ku dhaqmayna. Markii la gaaro dibaa loo oogaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela ma lahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmaynaa.
Waxaa xusid mudan in hay-adaha lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF iyo World Bank ay qoraalkoodii ugu dambeeyey qirteen ama qirtay in qaab xisaabeedka dowliga ah ee Soomaaliya uu yahay mid hufan oo daah furan. Hufnaanta maaliyadeed ee aan muujinnay waxay noo sahlaysaa in nalaga cafiyo deymaha tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa. Waxaan xaqiijinnay in dhammaan shaqaalaha dowladda mushaharadoodii si toosa ay ugu dhacdo koontiyooyinkooda, taas oo meesha ka saartay in la musuqmaasuqo, xuquuqda shaqaalahana ay meel xun marto. Mudanayaal iyo marwooyin, si dalka uu galo xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, ayna u hirgasho nabadda iyo dib u heshiisiintu, waa in sharcigu noqdaa mid sarreeya oo dhammaanteen aan u hoggaansanaanno. Ixtiraamka sharcigu iyo kala dambayntu waa midda keliya ee Soomaaliya ay kaga bixi karto xaaladda ay hadda ku jirto. Sidaas awgeed, fulinta sharcigu waa waajib na wada saaran dhammaan dowlad iyo shacabba. Waxaa ii dhammaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaan joognaa wakhtiga hadda aan joogno, waxaan joognaa wakhtigii aan sixi lahayn, insha Allahna si deg degaan ku saxeynaa, insha Allah hadduu la yidhahdo.
Waxa oo shaqaynaayo waa waxa noocaas, adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynoon dib loo eegeyn ma jiro. Sidaas daraaddeed, haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensanahay intaan ku dhaga aan idhaa lama dhammaystiri karo dastuurka, waa sidaan. Dastuurka waa la dhammaystiraa. Caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta. Wallahi meeshaas ma joogno ma dhehayno. Meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaaraynaa. Waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaban karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayn, dayn cafinta kadib waxaan samaynayn, deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan uga guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo annaga leenahay.
Walaalayaal, waa inaad difaaca iyo horumarinta dalkiinna ku bixisaan naftiinna, hantidiinna iyo wakhtigiinna oo aynan sugin yabo shisheeye.